Yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii ogteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Qorshaha aynu hadda maaragtay la furayo ee la daahfurayo wuxuu ku bilaabmay waxa la yidhaahdo education sector analysis, wax weeye lafagur lagu sameynayo dhammaan waaxya qorshihii ka horreeyey qorshaha hadda aynu joogno. Laba qorshaa meesha yaallay. Kaa koowaad wuxuu ahaa 2012-kii ilaa 2016-kii. Kaasaa lagu sameeyey lafagur aada u ballaaran, kaasoo isna ku dhisnaa siyaasadda waxbarashada oo isla waktigaa iyadoo ku muddaysnayd. Waxaa lafagurida lagu sameeyey xaaladda ay waxbarashadu marayso marka 2017-ka ee la gelayay in la sameeyo kii hore, kan imika hadda aynu u dabaaldegayno ayaa lafagur iyo halka ay marayso wasaaradda waxbarashadu. Waxaa kale oo la eegay wixii existing data, wixii xog ah ee la hayay, sida EMIS-ka oo kale, waxaa loo yaqaano Education Management Information Systemka ayaa la eegay oo sheegaya wasaaradda waxbarashada mandatekeedu wuxuu yahay, tirada ardayda sida ay u korodhay, waxa dhinmay macallimiinta, waxa uu dhismay fasalada oo infrastructure-ka, in lagu guuleystay waxbarashadii meesha la waday shantaa sane ee dhammaanayay. Waxa kaloo la eegayey siyaasadaha waxbarashada oo ugu horeyso taa waxbarashada qaranka ee waxbarashada. Waxa kaloo la eegayana system performance, waxaa la yidhaha kartida iyo awoodda ay wasaaradda waxbarashada u leedahay inay fuliso mandate-ka loo sameeyey oo ay qorshayaashada kaa hore iyo kasoo socdo fulin karto. Waxaa la eegayey cost and finance, waxaa la yidhaha qarashyada iyo maxaan ku dhahday maalgelinta amba miisaaniyadda loo sameynaya la analyse garinayay. Waxaa kaloo la eegayey dhinacyada dhammaan waaxyaha wasaaradda waxbarashada iyo heerarka kala duwan si ay u shaqeeyeen, wixii dhibaatooyina ka hor yimid. Markaasaa loo diyaargaroobay in la sameeyo qorshahan cusub ee 2017 ilaa 21-ka oo isaguna shanta sane ee soo socda.
Halka waxaynu ku eegi doonaa warbixin kooban oo ka hadlaysa muxuu yahay, muxuu wadaa qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka Somaliland. Ugu horeyn, bishii Sebtembar 2016-ka ayaa Somaliland ay guda gashay hanaanka hindisaha qorshaha labaad ee istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka. Istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka waxaa hagayey oo ay ku salaysan tahay siyaasadda waxbarashada qaranka, taasoo ah 15 sano. Qorshahani waxa uu dejinayaa himilooyin nidaamka waxbarashada ee ay tahay inuu ka dhabeeyo shanta sano ee soo socda. Qorshahani wuxuu si fiican u sheegayaa shaqada, hiigsiga, himilooyinka siyaasadda qaranka iyo qorshaha horumarinta qaranka ee guud. Qorshahan waxaa loo qiimeynayaa afar siyood baa loo qiimeynaya. Waxaa la qaban doonaa shirar, shir dib u eegiseed oo sanad walba loo qaban doono dhammaan daneeyayaasha waxbarashada, kaasoo lagu eegaya sanadkii maxaa inoo fulay, maxaase inoo qabsoomay. Qodobka labaad, waxaa la adeegsan doonaa xogta wasaaradda waxbarashada ee kaydka ah ee la idhaahdo EMIS, Education Management Information System. Wasaaraddu waxay howlgelin doontaa khubaradeeda si ay u qiimeeyaan sanad walba maxaa lagu soo darayaa, maxaase laga bedelayaa qorshihii inoo yaalay. Qodobka u dambeeya, bugaagta marka laydin qaybiyaad arki doontaane, pageska ugu dambeeya waxaa ku yaala dhammaan halbeegyadii lagu dabagelayey qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka. Aad baad u mahadsantihiin.
Congratulations, everyone. It has not been an easy journey.
We had many obstacles on the way, but together we managed to overcome them. And today we are here to launch this. It is a comprehensive plan that everyone participated, all the education sectors, stakeholders from all walks of life participated. And we need to take this opportunity now to understand what is in the plan, share it with others. But the important milestone that we need to work and to achieve is to find the resources to implement the plan.
Waxaan u rajaynayaa daahfurkan 5ta sannadood ee soo socota inuu Ilaahay u hirgeliyo, oo aan rajaynayo inuu meel fiican xagga waxbarashada aynu ku gaadhi doonno haddii sidaasi uu inoogu shaqeeyo. Wasiirka waxbarashada waxaan ku hambalyeynayaa magacan cusub ee uu bixiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Sayniskaa lagu daray waa very important weeyaan. Saynisku waa aqoontii weeyaan, waa inaynu kaga shaqayno si aqoonteenna iyo ay u hagaagto nolosheennu. Waa in laga shaqeeyo applied science uu noqdo oo la eego midhaha ugu wanaagsan ee waddankeenna wax ka soo saaraya, wasaaradda beerihii ay ka shaqeeyaan iyo kulliyadaha beeruhu. Waa inaynu ka shaqayno xagga xanaanada xoolaha iyagana. Xoolaheennu lo'du ayaa ugu caano badanoo 4 ilaa 5 litir kuwa ugu wanaagsan ayay dhiiqaan. Adduunka waxaa la gaadhay ilaa 40 litir inay lo'du ay keento, laakiin dee waxaa lagu gaadhay aqoon baa lagu gaadhay in maaragtay la horumariyo. Kolkaa inaynu samayno research institute waa loo baahan yahay, kaasaynu horumar ku gaadhaynaa. Waxaan u rajaynayaa wasaaradda waxbarashadu qorshahan quruxda badan ay soo jeediyaan inuu Ilaahay u hirgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Meetingkan maanta daahfurkan aynu isugu nimi waa mid muhiima. Horena intii lasoo diyaarinayay wasiirka hore Cabdilaahi iyo shirar ay qabteen, annagu waynu ka qayb qaadanay, waayo waxaanu ognahay muhiimadda istraatiijigu uu leeyahay. Dadka aan garanayn bay idhaahaan, "Those who do not know where they are going, any road can take them." Dadka meel ay u socdaan aan garanayn, dawgii ay maraanba waa isla halkii, way tegayaan meesha ay doonayaan, meel ma doonayaan de. Marka istraatijigu waxa weeye marka hore inaad meel socoto, habkii aad ku gaari lahayd, waxaasoo dhan la qorshaysto. Markaa muhiimad gaara ayaa istraatijigu leeyahay. Hawshaa Mubaarak iyo tiimkii iyo wasaaraddii ay ka qabteenna, oo dee markii horseedkana uu ahaa Wasiir Cabdilaahi, wasiirka dambe, waxaasoo dhan aad iyo aad baan u aragnaa wax khayr ku jira, waana loo baahan yahay.
Waa maalin weyn weeye, waa maalin istaraatiijiyad 5 year plan ah. Istaraatiijiyaddaasna waxay u qorshaysan tahay wasaaradda waxbarashada 5 iyo 5ta sano ee soo socota, 2017 ilaa 2022. Anuu agaasimaha tacliinta sare ahaan haddii aan kelmad kaga darsado, sidaa uu sheegay Bulxan, professorkaasi sida uu sheegay aad iyo aad baan ugu raacsanahay, oo ah in tayada la hagaajiyo, taasaa ugu muhiimsan. Waxa weeyaan jaamacaduhu waa runtaa way badan yihiin. Si wasiirka waxbarashaduna wuxuu sheegay in awlawiyaadku ay maanta la siinayaa ay tahay waxbarashada hoose, oo waxbarashada hoose iyo ta sare way isla socdaan. Haddii tii hooseba ay liidato, ardaygii dee markuu jaamacad soo gaaro wax alla wuxuu kordhinayaa ma jirto. Marka waxbarashada hoose iyo ta dhexe iyo ta sare iyo tertiary ama tan jaamacadaha, waxoo dhan way isku xiran yihiin, waa chain isku xiran, waxana waa interdependent wey. Interdependent markay yihiinna, waxaa loo baahan yahay waxbarashadii hoosena in lasoo kabo si waxbarashadii sare ay u noqoto wax taabagal ah. Anugu agaasimaha guud ee tacliinta sare ahaan waxaanu la shaqaynaynaa annaga iyo commissionka tacliinta sare, waxaan si Si aad iyo aad u dhow ula shaqaynaynaa jaamacadaha Somaliland, oo aan rabno inaan tayada hagaajinno, oo aan rabno inaanu curriculumka hagaajinno, oo aan rabno uniformkooda inaan hagaajinno, oo aanu hagaajinno admissionkooda iyo the way ay wax u admission gareeyaan, si meesha looga saaro wax yacni ceeba. Ardaygii ka soo baxay uulo ilaa iyo uu soo gaarayo jaamacad inuu yahay wax uniform oo standard ah oo coherence wada socda. Marka biidni Illaahi alkariim waxaan ku dadaalayaa insha Allahu tacaala, anigoo la kaashanaya commissionka, anigoo la kaashanaya wasiirka iyo wasaaradda guud ahaanba, waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala inaan si dhow ula shaqayno jaamacadaha dalka ku yaalla, ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, oo aanu mid u ahaano, sababta oo ah intuba waxay ka liis garaysan yihiin wasaaradda waxbarashada.
Waa mahadnaqaynaa fursadda uu noo siiyey, uu noogu martigeliyey, maadaama aan howlahani laga hadlayo maanta aan wax badan ka ogeyn. Saddex qodob un baan ka hadlay anugu. Qodob waxaa taabtay Mukhtaara, wuxuu yihi way soo dahdayoo 2015-kii Disembar ayaa hindisaha la bilaabay. Turunturooyinkaa iminka dib ugu noqon maynee, maanta meel fiican bay maraysaa, halkaan ka qaadno. Markaa dhibaatooyin baa jiray, dhibaatooyinkaa dib ugu noqon maynee. Aakhirkii waxay ku dambaysay in UNICEF iyo wasaaraddu ay u laxaadsadaan, hay-adahoo dhanna ay ka qayb galaan. Laakiin qorshahan waxaa loogu talagalay amba toobiyahani waxalla wixii waxbarashada caawinaya oo dhan ayaa raacaya. Maaha uun Global Partnership for Education maaha. Adigoo aada u mahadsan, adiga tiimkaaga howlo badan baa inii yaallo culus. Ninkay ku hadhay howla haysaa, Allah inii fududeeyo. Waxaana weeyaan waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan waa xogta iyo arrinkoo la isla helo.
Qorshihii 5ta sano ee waxbarashada lagu horumarinayey waa kuwa ay ka hadleen khubarada iyo maxaa saraakiisha waxbarashadu. Waxaanu idin sheegayaa waxa weeye, barnaamijkanu ma aha mid sidaa uu qoran yahay ku dhammaanaya ama ku soconaya mar walba. Waxa weeye sanad walba waxaa lagu samaynayaa review ama dib u eegis. Waxaa ku jira oo aan dabcan iska malayn karayaa meelo badan oo la dhaliili karo ama loo arki karo inaanay sidii la rabay ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa la qorsheeyey in sanad walba lagu sameeyo dib u eegis iyo in baahiyaha iyo isbeddelada iyo marba awoodaha jira lagu saleeyo qorshaha oo lagu tayeeyo. Intaa markaan ka baxo, iyadoo aynu qorshaha aragnay, waxaa jira haddana arrimo mudnaan leh ama priorities, waxyaala ah oo aanu rabno in waxbarashadu ay yeelato oo hirgelinta qorshahaas lagu saleeyo. Arrimaha ugu weyn ee iminka aanu u aragno in maxay to waxbarashada lagu hagaajo waxaa ka mid ah tayeynta waxbarashada, in la tayeeyo oo sida ay iminka tahay waxbarasho ka tayo weyn in la abuuro ayaa qorshahaanu ku dhisan yahay. Qorshaha iyadoo la fulinayo ayaa haddana waxaa barbar taalla in la tayeeyo waxbarashadii. Tayeynta si loo gaadho waxaa noo qorshaysan inaannu xoog saaro waxbarashada hoose dhexe, dugsiyada hoose. Waxaanu u aragnaa meesha tayada waxbarashada laga soo tayeyn karo ee laga soo dhisi karaa inay tahay ta asaasiga ah. Geed sare waab haddaynu noqonno, dee waxba gaadhi mayno. Geedkii sare wuu soo dumayaa, raarkii sare wuu soo dumayaa haddaanu hoosta ka xoogin, xoog ka yeelan oo miisaan ka yeelan oo aanu iska celin xoogga dusha ka saaran, culayska dusha ka saaran. Waxaanu qabnaa dhaliilaha ugu waaweyn ee waxbarashadeenna haysta Waxa weeye waxbarashadii hoose ayaa liidata. Markaa inaanu sidaanu u tayaynaynaa waxbarashada haddaba hoose dhexe, waxaa noo qorshaysan, sidii aad arkayseen, inaannu tiro badan oo macallimiin ah muddo gaaban ku tababaro oo gaadhsiino, aanu hubinno in macallimiintu ay gaadheen heer ay fasalka koowaad ilaa fasalka siddeedaad ay si wanaagsan u dhigi karaan. Waxaanu aaminsannahay haddii base-kaa aynu dhisno oo guntaa aynu ka dhisno, inta waxbarashada sare ee sekondariyada iyo waxbarashada jaamacaduhuba inay hagaagi karayaan oo la dhisi karayo. Laakiin hadday halkaa ka dunto, dee weligeed way dunsanaanaysaa, waxba ka hagaagi maayaan. Sidaa daraaddeed macallimiin badan oo primary levelka ah ayaanu rabnaa inaannu tababaro oo xarumo dhowra u samayno Hargeysa, Burco iyo meeshii kale aanu maxayto loo baahdaba inaannu ka dhisno. Macallimiinta waqti gaaban baanu rabnaa inaanu ku tababaro. Methodologies-ka aanu isticmaali doono iyo qaababka aanu isleenahay ku tababara waxa weeye, aanu isleenahay muddo gaaban baa lagu tababari karaa. Waxa weeye waxaanu abuuraynaa wax la yidhaha subject teachers. Haddaynu isnidhaahno macallin xisaab dhiga oo science dhiga oo Carabi dhiga oo Ingiriisi dhiga oo wax walba dhiga sameeya, dee siniin bay qaadanaysaa, ka bixi mayno, horena looma tababari karo. Waxaanu noo qorshaysan inaannu macallimiinta muddo gaaban ku tababaro subject teacher wax la yidhaahaa isno, macallin xisaab dhiga, macallin science dhiga, macallin language dhiga, macallin social studies dhiga, inaannu sidaa u qaybinno at the primary level, inaanu macallimiinta sidaa u qorshayno oo aanu macallimiinta 6 bilood ku gaadhsiino heer uu wax ka dhigi karo xisaabta fasalka koowaad ilaa fasalka siddeedaad, oo iskuul waliba yeesho. Inkastoo ay adag tahay, haddana aanu isku daynayno in iskuul waliba yeesho macallin subject walba macallimiin dhigta oo ka bixi karta inaanu abuuro. Taasu tacliinta tayeynteedii baan ka hadlayaa. Waxaa soo raaca in dadku waxay wax ka baran lahaayeen la abuuro, waxay wax ka baran lahaayeen, educational materialska waxaa la yidhaaho. Dadku waa inay wax ku bartaan, dee afka lagama bari karo, sabuurad iyo dabaashiir waxba kuma baran karaan. Waxaa noo qorshaysan inaanu, sidii horeba loo sheegay, maxay to textbooks kay oo iminkaba already la bilaabay, dowladduna aad ogtihiin oo ay ku ballan qaaday in ay maalgeliso in carruurta ay textbook wada hesho, reading material kale iyo waxyaalo kaloo ay akhristaan inay akhristaan, visual aids wixii ah ee wax lagu tusi lahaa ama wax loogu sharxi lahaa in iyagana la raadiyo intii la heli karo. Marka tababarkii macallimiinta oo la xoojo, educational materialkii oo la xoojo, primary levelka, arrimahaas ayaanu aad iyo aad rabnaa inaanu xoog u saarro si tayada waxbarashadu ay arrintu isu beddesho. Tayada waxbarashada waxaa noo ka mid ah inaanu wax distance learning la yidhaaho iyo aanu ku taageerno oo ka mida qababka wax lagu barto. Waxaad ogtihiin inay waxaanu marnaa program la yidhaaho, maxaa to Education Cannot Wait. Waxaad ogtihiin in dad badani ay reer miyi yihiin, inay tuulooyin ku filiqsan yihiin, inay reer guuraa yihiin, in ay maxay to aanay waxbarashadu u sahlanayn. Dadkaa program waxbarasho oo u adeega ayaanu qorshaynay oo hay'adana naga caawinayaan oo gacan naga siinayaan, oo aan doonayno macallimiin inaanu deegaanada macallimiin ka tababaro iyo iskuullada miyiga jooga u tababaro oo aanu rabno inaanu ku xoojinno. Waxaa ka mid ah barnaamij distance learning ah oo telefishinada iyo raadiyoyada iyo brogaraamo caynkaasa inaanu adeegsano si waxa lagu xoojiyo macallimiintii iyo dugsiyada miyiga oo aad u macallimiintii qudhadkoodii in distance learningka loo sameeyo kuwa miyiga jooga oo meelaha fogfogay joogaan loogu fidiyo tababarkii macallinnimada. Tayeynta taasaa ka mid ah oo iyana aanu xoojinaynaa. Waxaanu xoog saaraynaa barnaamijka TVET-ka. TVET-ku waxa weeye barnaamijka farsamada, farsamo barashada oo heerar kala duwana ayaanu xoog saaraynaa.
Nasiib wanaag, waxaanu ka haynaa meelo badan oo aanu la xidhiidhnay iyo hay-ado jawaabo ah inay diyaar u yihiin inna laga gacan qabto. Waxaanu doonaynaa carruur badan oo carruurteenna dugsiyada hoose dhexaa markay marxaladdaa dhammaystaan, secondaryyaal uma wada hayno. Secondaryadana maxay to tacliinta haddeerto general educationka kagama bixi karo dalkeenna horumarkiisa. Sidaa daraaddeed in badan oo carruurta ah markay ka baxaan marxaladda primaryga ee grade 8-ka inay u jeestaan oo loo duwo farsamo iyo maxay to inay dee noloshooda dhisi karaan oo ka shaqayn karaan. Taasaa iyana barnaamijka 5ta sano inaanu xoog dhisno, aanu fidinno, aanu baahinno, meelo badan ka dhisno ama ka abuurno, xataa kuwa privateka annagoo la shaqaynayna. Oo maxay to waxaa jira meelo badan oo dalkeenna farsamada lagu barto oo aynaan laga yaaba inaynaan dheegin, sida geerashaa jira, nijaaradaa jira, meelo badanoo workshops baa jira. Kuwa qudhadkooda inaanu waxbarashada ay la yeeshaan oo aanu u samayno qaabkii aanu wada shaqayn lahayn ee dadku u farsamo baran lahaa, ee ardadu ay workshopska uga shaqayn lahaayeen iyo wixii kale jira ee maxay to meelo farsamo lagu barta ah. Waxaanu aad u xoojinaynaa waxyaalaha aynaan waxbarashadeena inagu aad hore u jirno, xog ururinta, EMIS-ka, barnaamijkan la yidhaho kormeerka, oo aad mooddi inay runtii aanay aad u taabagelin, oo in waxbarashadii maxay tahay ay isla habsaameen tuulo walba iyo magaalo walba iyo intii joogtay isla habsatayoo aan intii caawin lahayd iyo kormeerayaal maxay to u habaysan iyo qaab loo dabagalo oo kormeerka loo sameeyo aanu dhisnayn. Waanu doonayno iyo xog ururinta inaanu aada u dhisno oo ay ka mid noqoto hababka aanu ku tayaynayno waxbarashada. Waxaanu doonaynaa inaanu adkayno ilaalinta imtixaanka. Imtixaankii waad ogtihiin, imtixaanada waxaa ku dhaliilo badan baa imtixaanadeenna ku jiray. Waxaan ku ammaanayaa wasiirkii iga horreeyey iyo raggii wasaaradda waxbarashada la shaqaynayey tallaabadii ay qaadeen sanadkii dhaweyto ee ay wax kaga qabteen qishkii faraha badnaa ee baahay ay wax kaga qabteen ee maxaata guusha badan lagu gaaray. Taasaanu rabnaa inaanu sii xoojinno. Ma rabno inay naga baxaan siraha noo damagsan ee aanu doonayno inaanu wax kaga qabanno, laakiin bahalkaa dagaal baanu la gelaynaa, dagaal baanu la gelaynaa, waayo wuxuu sababay in carruur badan in aanay dee wax danayna iyo ihtimaama iyo dadaal inay sameeyaan aanay isku dayin ee ay ka dhigteen wax caadiya. Dee bahalkaagii baa halka jeebka kugu jiraad berrito iska eegan doontaa ama hawshiinni baad iska fushan doontaan. Qaabkii ahaa oo aanu arrintaa la dagaalano ayaanu doonaynaa. Marka waanu adkaynaynaa shahaadadahaanu adkaynaynaa, oo inkastoo alxamdulilah ay ku ammaanan tahay wasaaradda waxbarashadu inaan ilaa iminka, inkastoo dadku intaa isku dayayaan, aanay shahaadado forgery aanay badnayn oo bixin ama aanay jirinba. Waxaanu ku dadaalaynaa intii aanu heli karro inaanu scholarships u doono dhalinta wixii iskuullada ka soo baxa ama sekondariyada ama jaamacadahaba wixii ka soo baxa. Waxaanu aada ugu dadaali doonaa oo qorshaha ku jira inaanu dhaqaalihii ama hantidii lagu tayayn lahaa waxbarashada in la raadiyo. Waxaanu u aragnaa in ay sidii loo yidhi qaran ahaan baa innaga xili naga saaraya. Wixii aynu dabadda ka helaynaa waa meesheeda, waynu raadin hay-ado iyo contacts badan iyo qoraallo badan iyo waynu samayn meelaha funding looga raadi karo waanu dooni, laakiin waxaa loo baahan yahay dalku horta waa inuu isagu isku tashadaa. Qaabkan iminka aynu u wadno waxaan u malaynayaa inay adag tahay inaynu ku soconno. Miisaaniyadda dowladdu in allaaliya intay dowladdu karaysay way bixisay, way u goysay waxbarashada, way u qoondaysay. Marka wasaarad ahaan miisaaniyadda la eego, marka ciidamada iyo nabadgelyada laga yimaado, intii ugu badnayd, dhaqaalihii ugu badnaa baa dowladdu u qoondaysay waxbarashada. Haddana dee ma gaadhi karo, waxba kama gaadhi karo. Haddaynu doonayno inaynu balaankaa fulino, qorshahaa fulino iyo wixii la mid ah, Waxay u baahan tahay in dhaqaale ka badan la helo. Laga maarmi maayo in dadweynuhu, waalidku, in laga ay ka qayb qaataan, in ummaddu qurba joog iyo qurjoogba ay isugu tagto in waxbarashada la wada tayeeyo oo dhaqaale loo huro, in sancaduuq loo sameeyo, in maxay to loo sameeyo qaab lagu maalgeliyo oo lagu tayeeyo waxbarashada. Qaabo badan baa la raaci karaa, dadka qaarba mid bay dooran karaan, mid bay tayeyn karaan. Marka taasna waan arrinaan dadkan rabo inay gaadho. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa saraakiishii wasaaradda waxbarashada ee barnaamijkan soo diyaarisay. Waxaan u mahadnaqayaa raggii naga horreeyey, wasiiradii, Wasiir Cabdilaahi oo ugu dambeeyey oo ma taqaannaa hawl weyn ka qabtay barnaamijkan, hogaaminaya muddo badan, agaasimayaashii, Garas oo isna ka mid ahaa raggii hawshan wax ka soo qabtay, agaasimayaashii guud sida Axmed Bokor oo halka fadhiya, Cabdi Cali iyo raggii kale ee ka soo qayb qaatay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa partnerska iyagii, hay'adiha nala shaqeeya ee qayb weyn ka qaata ee in badanoo howlahan aanu qabanayno iyagu u sababa ama maalgeliyey ama gacan laga siiyey ama talan laga siinayey, barnaamijkanna qayb kaga jiray oo maalgelintiisii, sida hay'adaha UNICEF iyo maxay tahay SCF iyo oo ah kuwa la shaqaynayay mashaariic mashruucan la shaqaynayey, ayaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa. Marka intaas ayaan hadalkayga kusoo koobayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka qorshaynta.
Kolley wasaaradda waxbarashadu iyadaa ka sheekaysay ahmiyaddeeda iyo kala horumarinta mashaariicdeeda, laakiin aniga ka wasiir qorshe ahaan waxaan yar taabanayaa ahmiyadda ay u leedahay sectorka waxbarashadu, maadaama wasaaradda qorsheyntu ay tahay ay mas'uul orkood ay ka tahay horumarinta. Dowladda cusub oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ahmiyad weyn saartay, si aad ogtihiin, inaynu dardar gelino horumarinta qaranka. Dalku jaranjaro kala duwan buu soo maray, laakiin waktigan aynu joogno waxaynu gaadhnay wakti aynu rabno inaynu horumar samayno. Waxaa taa ka tusaale u ah inaynu dhammaynay NDP 2 oo qorshihii qorankii koowaada, inaynu hadda markaa bilaabano, nasiib wanaag dowladdu ay la kowsatay qorshihii qaranka ee labaad, kaasoo hagaya sidii waddankan aynu horumar u samayn lahayn. Waxaa kale oo muujinaya inay dowladda ka go-an tahay inay horumar samayso dhinac kasta ha noqotee, budgetka yar ee aynu haysano in wasiirka miisaaniyaddu isagoo dee la kaashanaya guddiga miisaaniyadda qaranka 30% in ka badan loo qoondeeyey horumarinta. Marka taas ayaa ina tusaysa inaynu u jeesanay ama muhiim ay noo noqotay horumarinta, qayb weynna ay ka tahay waxbarashadu, waayo waxbarasho la'aan horumar ma jiro. Koley dood badan baa jirta, waxbarashadu waa fundamentalkii, laakiin waxaa soo raaci kara caafimaadkii, waxaa soo raaci kara biyihii, in access water uu jiro. Qodobo badan baa jira, laakiin dee waynu ognahay no education, no development. Marka ahmiyad bay leedahay. Wasaarad qorsheyn ahaana annagu sectorska de waxay ku jirtaa kuwa noogu muhiimsan. Sida wasiirkii hore taabtay oo mar kasta ay fiican tahay inaynu arrintaa ka hadalno, educationku ma aha university. Ahmiyad weyn baa la saaraa jaamacadaha. Qof kasta wuxuu ka hadlaa hadda jaamacad, but university ma aha educationka keliya. Haddii aanu jirin primary, wax kasii hooseeyo ilmaha in nafaqo lasoo sameeyo oo ilmuhu nafaqo uu helo, halkaa laga soo diyaariyo, primary fiican uu helo, secondary, markaasunbay noqonaysaa education aynu ka hadlanaa. Markaa wasiirku aad buu u taabtay, istaraatiijiyooga aad bay ugu jirtaa, even waxbarashooyinka kala duwan ee dadka kale ee waxaan u malaynaya magac bay leeyihiin ka duwan waxbarashada dadban, iyaduna ahmiyad bay leedahay. Marka waxbarashadu saasay u ballaaran tahay, aad baan ugu faraxsanahay inay ka dhex muuqato istaraatiijiyadooda. Wasaaradda qorsheyntu waxa ay mas'uul ka tahay isku dubaridka iyo jaangooyinta mashaariicda qaranka. Ahmiyadna waxay siisaa sektarada inay yeeshaan strategic plans. Ma qorsheyn karno haddaan sektaradu lahayn strategic plans. Sektaraduna ma samayn karaan projects iyo kala horumarin haddii aanay strategic planning samayn. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa in wasaaradda waxbarashadu ay tahay malaha Iyo wasaaradda wax caafimaadku inay yihiin sektarada diyaarsaday, iyagoona caawimo badan nooga baahman strategic planskooga. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa aan halkan ka taabanayaa ahmiyadda ay leedahay inay strategic plannings, maadaama anagu aan qorsheyntii horumarintii nahay, sida ay ahmiyad u leedahay. Haddii aanay jirin strategic planskani oo aanay saa u diyaarsan sectorku, dee kala hagiddii iyo kala horumarintii iyo resource allocationkii suuragal maaha. Marka ahmiyaddaas ayay leedahay. Annaguna waan wixii taageero ah waan idin siinanaa. Waxay noo bilaabmaya phases cusub, ama ha noqoto NDP 2 ama SDFT ha noqoto ama mashaariicda kale soo noqon socotaba ha ahaatee, maadaama sector strategic educationka ay yeesheen ahmiyaddii kala horumarintii mashaariicdiina saasay qayb kaga tahay. Sidoo kale, maadaama anigu aan chair ka ahay National Planning Commissionka, aananu mas-uul ka nahay sidii loo kala hormarin lahaa mashaariicda qaranka ee ahmiyadna loo kala siin lahaa siday u kala horeeyaan, dee ahmiyad bay noo tahay. Marka waxaan aada idinku boorinayaa sida aad samayseen, sekretarada kalena waxaan ku boorinayaa inay iyaguna saas oo kale sameeyaan. Annaguna diyaar baanu nahay inaanu kala shaqayno. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan bahda waxbarashada oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ah aqoon-yahan runtii ku xeel dheer waxbarashada, madaxweynuhuna xulay inuu maaragtay hawshaa maanta hogaamiyo. Dhammaan madaxda kale iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada waxaan ku hambalyaynayaa inay maanta aan la daahfuro qorshaha waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sano ee soo socda, oo ah lafdhabarta iyo fidinta tayeynta waxbarashada Somaliland. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan qaadhaanbixiyaasha inaga taageera arrimaha maaragtay bulshada, gaar ahaan waxbarashada. Waxaana kula talinayaa inay raacaan qorshaha maanta halkan lagu soo daahfurayo oo ah furaha guud ee istaraatiijiyadda qorshaha horumarinta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorshaha NDP 2 ee Somaliland dhigatay. Qorshaha istaraatiijiyadeed ee waxbarasho waxay ku salaysan tahay qorshaha qaranka ee labaad iyo ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye uu ballan qaaday ummadda reer Somaliland markuu doorashada ku jiray. Tusaale ahaan, xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday inuu tayeynayo waxbarashada. Tallaabooyinkii ugu horreeyena waxaan qaadnay sida soo socota. Kow, waxuu madaxweynuhu ballan qaaday in buugaagtii daabacaadda ee dugsiyada hoose dhexe in dhammaantood bilaash looga dhigo. Qorshayaashii aan ballan qaadnay baxayd waan la fuliyey. Laba, in macallimiinta loo kordhiyo mushaharka, iyagoo aada loo ogaaday inay lafdhabar u yihiin awoodda dhaqaalaheenu kolley ina xadidayso, in 20% loo kordhiyo macallimiintana waa qorshihii labaad la qaaday. Waxaa kaloo aan ballan qaaday in fulina doono insha Allah mashruucii shaqo qaran ee ardaydu markay ka baxdo dugsiga sare, si ardaygu uu ugu diyaar garoobo ama jaamacad ha galo ama ha galo maaragtay shaqo kale u leexdee, inuu dalkiisa sanad u shaqeeyo, si tabaruca u shaqeeyo. Ballanqadyadaas kale ee jira barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo qorshaha waxbarashada maanta halkan lagu soo bandhigay waxaa ugu weyn dhisidda, saa uu sheegay wasiirku, in aynu ognahay inaynu dib uga dhacsannahay xaggii farsamada gacanta, in saddexda dugsi sare waa qorshahan ku heshiiska nahay, macallimiintii dugsiyada hoose dhexana inta tababarkooda la fuliyo, iyadoo saad la socotaan uu dhammaystirmay xaruntii lagu tababarayey macallimiintu. Maadaama ay abaaray nagu soo noqnoqdeen sannadihii u dambeeyey, islamarkaana ay saameyn ku yeesheen dugsiyada miyiga, gaar ahaan kuwa xoolo dhaqatada, xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay dejisay barnaamij nafaqaynta ardayda kor u qaadaya oo loogu talagalay in si tayada waxbarashada dugsiyada miyigu u hagaagaan. Qaran kastaa, sidaynu ognahay, wuxuu ku horumaraa hadba sida uu u maalgeliyo una tayeeyo waxbarashada.
Sidaa daraaddeed xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay ka go-an inay horumariso waxbarashada, annagoo kor u qaadi doonno mar kastaba sanadba sanad ka dambeeya miisaaniyadda waxbarashada loogu talagalay. Waxaan idinka rabnaa inaad samaysaan dhammaantiin intiin halkan maaragtay, hadday tahay bahdii waxbarashada iyo hadday tahay haydihii naga caawinayey ee maaragtay mar walba nala berber taagnaa ilaa maalintii burburka aan ka soo baxnay. Waan isleeyahay hay-adda UNICEF baa ayaa ugu muhiimsan oo inaga soo bilowday meel hoose. Waxaan rajeynaynaa inaad la wada dhiso manhaj qaranka leeyahay oo barbaarta ku barbaariya diin iyo wadaniyad iyo akhlaaq wanaagsan iyo oo aqoon ku dhisan. Waxaan dhammaantiin ka rajeynayaa maanta inta halkaas ku timiday iyo intay naga maqanba inaan gacmaha isku qabsanno tayeynta waxbarashada, hadday tahay hoose dhexe, hadday tahay secondary iyo hadday jaamacadaha tahayba. Taa waynu ka ballannay, iyadoo aan kol mar walba ku salaynayno awooddeena dhaqaalaha, oona anuga waxaan ballan qaadnay inaan waxba ka haranaynin kolba wixii suuragala in waxbarashada la geliyo, sababtoo ah waxaynu isla garanay inay waxbarashadu aasaaska tahay dal walbana intuu aqoon iyo waxbarasho, gaar ahaan weliba sida farsamada gacanta ay ku dheeraadeen. Inaynu maanta waxaan inagu badan ama carruurteenni barteen waa qalin iyo warqad. Taa waxbarashada iyadana si gaaran xoogga u saari doonaa insha Allah, inagoo la kaashayna dalalkaan saaxiibka nahay iyo maarata hay-adaha caalamigaba, inaynu dhisno dugsiyo farsamo oo maarata tayo leh oo ka soo baxaan dad aqoon leh, oo maadaama dalku dee dal urdino maanta dhismihiisii maarata iyo horumarkiisi bilaabayo la jaan qaadi karaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee.